Naasihii iyo shafkii bay saaraysaa, dhinacyahay qabsanaysaa, ummaddiina way hormaraysaa. Adoo nin ajnabi ah yaa jidhkaagu isku dheggan yihiin oo gadaal ka saaran, oo laga yaabo tarta inaad kala ridato, yaa oo haddana kaaga darana gabdhaheenna xishood xumadooda iyo meesha qiimo darradeennu gaadhay, saddex saddex bay ku fuulayaan, saddex saddex, laba labay ku fuulayaan. Markaasaa mid dhexda gelaysa, mid ninkii kale ku dhegaysaa.
Su-aashan, sheekh, waxay leedahay: bikibiki aan raacaa ama mootada, inaan ka dhacan oo aan ka cabsanayaa, ninka ayaan qabsadaa, wax dib ma igu soo gaaraya?
Maxaa bikibiki ku saaray marka horeba adiga? Bikibiki baad hadda qiil u raadinaysaa ood leedahay waa ka dhacayaa, ninka ma qabsan kara. Inaad raacdaa marka horeba khalad, waa anshaxumo, waana akhlaaq xumo. Inta aan la gaadhinba dhibaatada kaa soo gaadhi karto iyo inaad ka dhici karto iyo inaad naftaada waayi karto iyo inuu dhaawac ku soo gaadhi karo, intaan la gaadhinba inaad ka muuqato waddooyinka iyo bulshada horteeda, inaad ka muuqato adoo nin ajnabi ah yaa jidhkaagu isku dheggan yihiin oo gadaal ka saaran, oo laga yaabo tarta inaad kala ridato, yaa oo haddana kaaga darana gabdhaheenna xishood xumadooda iyo meesha qiimo darradeennu gaadhay, saddex saddex bay ku fuulayaan, saddex saddex, laba labay ku fuulayaan. Markaasaa mid dhexda gelaysa, mid ninkii kale ku dhegaysaa, naasihii iyo shafkii bay saaraysaa, dhinacyahay qabsanaysaa, ummaddiina way hormaraysaa. Yaa khalqigii Ilaahay oo waddooyinka taaganna way dhex maraysaa. Aaway iimaankii? Aaway xishoodkii? Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi iimaanka iyo xishoodka isku lamaan. Ruux hadduu xishoodku ka tago, iimaankiina waa ka tegay. Xadiidkii saxiixuna waa kii ahaa: ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Ruux hadduusan xishood lahayn, wuxuu doonuu samayn, wax walba waa ka suuroobaan.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal horta arrintan uu ka hadla waa arrin loo baahnaa in muddo ah horta horaan uu uga soo hadlay dhowr jeer oo kala duwan, laakiin dhalinyarada, weliba gabdhaha, hablaha u badan in lagala hadlaa, oo weliba mujtamac marka ay ku wada dhan yihiin hablaha Soomaaliyeed, in sheekha intuu dhex fadhiistaa weliba arrintaa uu ka fatwoodaa, horta wax loo baahnaa bay ahayd, oo weliba in muddo ah la raadinayay shacabka, weliba hablaheena Soomaaliyeed, in laga qanciya arrintaa ayada. Inkastoo laakiin sheekha su-aasha qofka weydiiyey kolley ma aqaano, dumar horta dumar bay ahayd, qofka dumarkaa ayada su-aasha weydiisay ma aqaano sababtay u raacin weysay. Sheekhow, bikibiki baan raacaa, bikibikida aan raaco inaan ka dhaca ayaan ka baqaa, anoo inaan ka dhaco ka baqayo ayaan ninka qabsadaa. Sheekhow, taasi horta dembi ma ku leeyahay? Kow waa su-aasha koowaad. Su-aashaa keligeeda waxaa la rabay in laba qaybood inay u kala qaado. Laba, waxaa la rabay inay ku darto haddana ay tiraahdo: sheekhow, haddii ka waran duruuf ay hayso oo duruuf meesha ay ku jirto oo haddana inaan raacaan ku qasbanahay, ninka inaan ka dheeraadoon qabsado, yacni aanan qabsanin aan dhehe, oo ninka aan ka dheeraado wax dembi iga soo gaara, inay sidaa dhahday ahayd. Laakiin waxay tiri keliya bikibiki baan raacaa, ninkaan ku dhegaa, keliya intaas ku ekeysay. Laakiin sheekhu may raacinin duruufta. Sheekhow, hadday ii geysa ka waran tagaasida? Waan ognahay magaalada, yani waxaa weeye inkastoo hadda Boltiga iyo muxuu ahaay gawaaridan kale Uberka iyo kuwaasoo lacag yar yar yani dad ku qaada waan ognahay, laakiin mararka qaar bay lacagaha markay qofku waxay kugu leeshiyaan ay kugu soo dallacayaan. Soo marka sidaasi daraaddeed gabadha waxaa la rabay inay dhahdo: sheekhow, duruuf hadday ii geysa ka waran oo bikibikida waxaan loo yaqaana mootada bikibiki, qofkaan garanayn mootada la raacayo wey, mootadaa ka waran haddii waxaa weeye muxuu ahaay duruufta ii geenaysa ka waran oo lacag yar aan ku raacayo darteed aan u xulanay ka waran, inay sidaa dhahday ahayd. Sheekhani kolley meesha ayada ah waxaa laga rabay inuu ka fatwoodo jawaabtaas. Jawaabtuu bixin lahaana aad bay dadka qaar muhiim uga ahaan leed. Anyway, intaa markaan kaga soo gudubno, horta sideedaba sheekha siduu sheegay ma wanaagsana, wax yacni waxaa weeye laga wanaagsan yahay weeyaanna in maanta gabar Soomaaliyeed ee waxaa weeye nin ajaanib ah, weliba haddana madow ah, inay sidaa iskugu dhedhejisto. Qaar baa waxaa arkay wiilasha Soomaaliga oo waxaa jira mooto wadaan. Wiilasha Soomaaliga markay mootada Yani waxaa weye gabdhaha Soomaaliyeed markay wiilasha mootooyinka wiilasha Soomaaliyeed ay wadaan markay raacaan, inay ku dhagaan iska dhaaf, xitaa way ka sikadaan, xitaa inay dhacaanna kumaba soo dhacdabo. Because waxaan la yaabaa waxay torto waxyaalo waxaa jiro yani afkaar ahaan annaga horta nalaga dhaadhiciyey, ma aqaan cidda noo keentay iyo cidda noo hindistay. Waxyaaba waxaa jira maskaxiyan ahaan horta inaan ka guurna loo baahan yahay. Qofka ajaanibka laguu sheegayo wa ayo horta? Su-aasha horta in laga jawaaba loo baahan yahay. Ajaanibka wa ayo? Ajaanibku waa qofkii aad isgeydaan oo geyaankaaga waxaa weeye marka ayada noqon karo oo waxaa weye ninkaaga noqon karo, laakiin isku meel iska soo gelin oo weliba qof yani waxaa weeye shisheeye kaa ah. Shisheeye wa ayo? Qofka yani Soomaaliga laftigiisa shisheeye kaa yahay, oo waayo adiga gabar baa tahay, yani waxa weye Ilahi subxana watacaala wuxuu kuu baneeyey inaadan yani waxaa weeye jirkaaga uusan taabanin qof aanan xalaal ku ahayn, adna aadan taabanin jirkiisa qof yani waxaa weeye xalaal yani waxa weye aanan ku ahayn. Soo marka gabdhaha Soomaaliyeed markay bikibikida mise mootada ay raacayaan ragga Soomaaliyeed ay wadaan, kuma dhagaan, way ka dheeraadaan. Laakiin kuwa ajaanibta kale ee nimanka madow kale markay raacayaan, hoostay ka galaan. Macnaha waan garan waaye. Same as middaa waxaa lamid ah nimanka leerarka hagaajiyo, kuwa tubada hagaajiyo, kuwa yani waxaa weye marka ayada daahmanka guriga hagaajiyo. Yaa waxaa laga yaabaa guriga inay imaadaan. Markay imaadaan, gabadha Soomaaliyeed cawradeeda waxaa laga yaabaa inay qaawan tahay, ninka ayada iskama asturayso. Laakiin ninka Soomaaliga ah ee waxaa weeye ninka tubada yani kuwa hagaajiya ha noqdo, yani waxa weye ninka leerka ha noqdo, ninka daahmanka hagaajiya ha noqdo, ninka yani waxa weye marka ayada guriga wax laga hagaajiya ha noqdo, qof Soomaaliyeed muu soo galay, isla markuu isdadadaysa. Macnaha waxaan la yaaba taas ahayd. Maalin dhaweeda arkayay meel waxaan tagay beer ah oo weliba yani waxa weye dadka u dalxiis tagaan. Gabar Soomaaliyeed yaa nin madow ah ilma yani marka ayada ma aqaano, ma ayada la dhasheen, ma ayada dhashay, ma aqaano. Ilmahii waxay baraysa baalkan la dhoo baskiilka, wiil yaroo ayada la dhashay. Gabadha waa iska qaawaneed. Yani nin madow ah yani marka ayada la berberayo la socday, gabadha caadi yani waxaa hoos oo galgalaya. Laakiin annagoo halkaa kasoo soconayna aragtay, markay saa noo aragtay way isdada markiiba maray gab isku siisay. Soo marka waxyaabahaas waa wax Soomaalida ay la qabsadeen oo loo baahan yahay yani shaksi ahaan in laga zuuliya oo la yidhaahdaa: Soomaaliyey, ajaanibka horta cidda idinkaa horta barta. Gabdhaha Soomaaliyeed sidoo kale waxaa loo sheegayaa, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la leeyahay: ogaada, ajaanibka xitaa naagta madowga ah ee guriga idinkaga shaqaysa xitaa ajaanib ay idinka tahay. Inaad isqaawisa islaanta ay ku aragtaa ajaanib bay kaa tahay. Midada kale, waxaa la arkay boqolaal yani waxaa weeye dumar iyo rag madow ah oo yani waxaa weeye xanta soo gudbinaya, muxuu ahaye Soomaalida hablahooda soo gudbinaya la arkay, qaabkay u dhaqmaan, waxay qabtaan, waxay yihiin, waxay galaan, waxay gudaan, dhammaan soo gudbinayana la arkay. Because Soomaalida waxay noqdeen dad wada yani waxaa weye ayaga dhanbo yani waxaa weeye dadka madowga iyo dadka kale, Carab ha noqdaan mise madow ha noqdo mise yani qof kaloo ajaanib kale ha noqdo, yani wuxuu leeyahay qof caadi ah, laakiin Soomaali muu yahay? Yes, waa iska dadadaya macnaha. Marka sheekha su-aasha uu ka jawaabay kolley in gaaldan laga sii raaciyaa jeclaa Allah weliba dib loogu celiyo sheekha, la yidhahdo: "Sheekhow, ka waran duruuf hadday jirto, maxaa la sameynayaa?" Waayo duruuftana ayadna meeshu way ku jirtaa, meel laga aadi karana ma jirto. Duruufna sideedaba lagama baxsan karo, duruufta sideeda lagama baxsan karo oo waa wax jiro. Mararka qaar waxaa dhici karta qofka oo iska daahsan 100 shilin ama waxaa weye $1 wax dhan waxaa laga yaabaa inuu ku raaci rabo mootada ayada ah, laakiin hadduu dhaho taxi raac, $2, $3 mana haysto, muxuu sameyn marka ayada? Wuuna daahsan yahay, mise shaquu ka daahsan yahay, mise marka ayada interview ka daahsan yahay, mise wuxuu ka daahsan yahay meel kaloo yani waxa marka ayada u degdegaya caafimaad ah, goob laga xirayo. Sidee yani waxa weye suurtagal ku noqonaysaa? Su-aasha sheekh dib ugu celiya. Aad baad ugu mahadsantihiin. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid ka kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.